Madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya sida loo dhisay ma malaysan kartid, haddii aad dhex gashana waad ku indha daraandaraysaa. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qurxistay, lacagtii uu ka helay guryihii uu ka barakiciyey dadka shacabka ah ku maalgeliyey, meel kagama socdo madaxtooyada, isaga ayaa ku raaxaysan doona inta noloshiisa ay ka harsan tahay. Mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynow, afartii sanaba mar dalkan doorasho ayaa ka dhici jirtay, waana sunno lama taabtaan ah. Waxay leeyihiin ka soo bax Villa Soomaaliya. Shalay Muuse Suudi haddii uu lahaa Maxamedow soo bax, maanta mucaaradka intooda kale waxay leeyihiin Xasanow soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale la leeyahay lama malaysanaynin in isaga uu isku dhejinayo talada dalka, maadaama la ogaa wixii uu samayn jiray intii Farmaajo uu joogo xukunka. Mucaaradnimadiisii marka dib loogu laabto, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxayba ahayd in dalkan doorashadiisa uu ka shaqeeyo, weliba doorasho laisku raacsan yahay oo aad markaasi laisugu waafaqsan yahay. Nabadoon Xasan Kacaan oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, weliba ka mid ah nabadoonnada u diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, ayuuna la xiriirnay si aan wax badan kaga weydiino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u bilay u qurxiyey madaxtooyada. Dood culus ayaana dhex martay, ila daawo.
Adeer, aniga ma dhihi karaayo madaxweynaha dalka lacagtii xaaraanta ayaa lagu dhisay madaxtooyo, ma dhihi karo, carabkaygana soo qaba maa. Madaxweynuhu madaxtooyadu codow ku yimid, codna waa uga baxaa, laakiin hadda maba suurtageli mayso, dalkiyaa dagaal ku jiro, doorasho waxaa lagu jiraa qof iyo cod ah. Madaxweynuhu waxaa la dhihi lahaa 4 sano oo kale ayuu istaahilaa in loogu daro. Adeer, hadda ninkaa baqabiinahay say kaa noqotay garashaanaya. Baax baax layskama yiraah oo layskama hadlo, laakiin xaqiiqda dhabtaa laga hadlaa. Madaxweyne aniga hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka hortegay haddaa weligay mi
Dal xureeya dal xaraashaa lagu bedelo, maxaa ka leedahay?
Maya, maya, xaaraan, xaaraan, xaaraan.
Waa nabadoon Xasan Kacaan, waa ka bogan doontaan. Waraysi ayaan ka qaaday, weliba waxaan wax ka weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano dib loogu celiyo, kadib markii uu yidhi madaxweynaha waa in 4 sano kale la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma mudan yahay mise yahay ninkii la siin lahaa 4 sano? Waa 4 sano hadda kadib 2030-ka. Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo muuqaaladan aad u jeedaan, waa madaxtooyadeenna, waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, waa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, waa wejigii dalka iyo muraayadii Soomaaliya. Qofkii dhex gala maanta waa ku indho daraandarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada waxa uu galay iyada oo wanaagsan, laakiin u baahan dib u dayactir iyo sidoo kale qurxin iyo qalabayn. Tii ayuu ka shaqeeyey, waxa uu geliyey lacagtii qaranka, sida ay sheegayaan dadka isaga aadka ugu dhow. Madaxtooyada in muddo ayaa la dhisayey, Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa gacantiisa ku dhagax dhigay. Xafiisyadii dowladda ee madaxtooyada ku dhex yaallay haddii aad gasho waa la tacajabaysaa, weliba kama soo bixaysid. Muuqaalada laga soo gudbiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana tusaale cad kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu ku riyoonayo maantadan. Madaxtooyada bal marka hore aan gudaheeda dhex galno, sawiro aan idinka siiyo. Waxaa laga dhex sameeyey barkado, weliba waxaa laga dhex sameeyey meelo ay dadka ku dabaalan karaan, baraag ah oo biyuhu ay fadhiyaan. Sidoo kale geedo iyo dhir qurux badan ayaa lagu beeray. Xitaa albaabka madaxtooyada markaa gelayso waxaa kaa hor imaanaya dhir aad u udgoon badan, sidoo kale carfaysa, weliba aad markaasi loo bilay oo subax kasta la waraabiyo, biyona lagu shubo. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii aad gelaysana waxaa ku sii beeran dhir kale oo ka udgoon badan midii hore. Markii madaxtooyada dhinacaheeda aa eegto, sidoo kale aad ku wareegeysatana, waxaad arkaysaa laamiyo qurux badan iyo sidoo kale waddooyin ee ka duwan waddooyinka kale ee Muqdisho ku dhex yaalla iyo kuwa caalamka intooda kale. Micnuhu waxaan ula jeedaa ma malaysan kartid quruxda madaxtooyada ay leedahay. Muuqaalka inaad duubo waxaa igu dhaliyo kow inaan soo gudbiyo fariintaasi quruxda badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey. Waa shaqo miisaankeeda wadato oo Xasan ay mudan yahay in lagu ammaano, sidoo kale looga mahad celiyo. Iyo fariin kale oo ka timid mucaaradka ayaa rabay inaan idinla wadaago oo sheegaysa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay madaxtooyada sababta aad u qorxisatay waxa weeye inaadan ka bixin, waxaa rabtaa inaadan doorasho qaban, waxaa rabtaa in weligaa inta cimrigaaga uu ka dhiman yahay aad sii joogto xafiiska. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadii waxa uu ka dhigtay guri isaga uu leeyahay oo kale. Waa nasiib daro aad u weyn. Waa dooda mucaaradka iyo sida ay qabaan iyo sida ay aaminsan yihiin, laakiin annaga ma ogin waxa madaxweynaha qalbigiisa ku dhex jira. Sidee ayaa u aragtaa daawada? Nala wada aragtidaada waxay kula tahay. Maxaad u malaynaysaa Xasan in madaxtooyada sidaas uu ugu qurxiyey? Laagaray muuqaalkan. Farmaajo haddii uu guulaysto talada dalkana uu hantiyo, halkaas ayaa hursan oo uu tegi doonaa. Shariif Sheekh Axmed si lamida, Khayr si lamida, qof walba ayaa loo dhisay madaxtooyada. Ummadda Soomaaliyeed ayayna ka dhexaysaa. Maxaa ku biirinaysaa? Nala wadaag markaan ila daawo Nabadoon Xasan Kacaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafiina walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wamaa bacdu. Adeer, waa ku salaamaa guryahaygii oo adiga iyo agaasinka iyo shaqaalaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa warka kan. Adeer, aniga ma dhihi karaayo madaxweynaha dalka lacagtii xaaraanta ayaa lagu dhisay madaxtooyo, ma dhihi karo, carabkaygana soo qaba maa. Lacagtii qaranka dalka asaa dowlad ka ah, asaana madaxweyne ka ah, waana boola siyaasadeed, dalkana asaa ugu sarreeya. Wixii wax lagu dhisaayo wuxuu amrayaa wasiirka howlaha guud oo dowladdiisa ka tirsan ama wasiirka maaliyadda, budgetkaasaa lagu bixinayaa oo dhismo ah. Marka dowladdu haddii madaxtooyada qurxisane ee uu madaxweynuhu dalka ugu sarreeyo meel lagu soo hirto waayo, waa maraayadii indhaha madaxtooyo. Xukuumaddaana ku wada shaqaysa oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo la taliyaasha xagga madaxweynaha. Waxaa kaloo ku shaqeeya golo wasiiraha oo sida wasiirka maaliyadda oo kale madaxtooyadu ka tirsan yahay, ra-iisul wasaaraha meeshuu joogaa. Marka waxaan is leeyahay haddii la qurxiyey waa arrin aad iyo aad oo hore loogu socdo ay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda.
Waayahay, laakiin halkee laga keenay ayaa is leedahay lacagtan madaxtooyadii lagu dhisay oo lagu qurxiyey oo hadda dadkii dhammaa ay la fajacsan yihiin?
Wallahi dhaqaalaha dawlad iyadaa gacan weyn adeer, xaggee lacagta laga keenay lama dhihi karo. Ama kabeni ha dhiso oo dhaqaalihii madaxweynaha ha bixiyo. Qof lacag la'aan ku shaqaynaysa male, qofku qutul daruuriyu rabaa, dhidiidkiisa inuu qaato uu rabaa. Cidda dhisaysa kolley lacagay ku dhiseen, ama ha laga hormariyo boqolkiiba intaas ha loo shubo oo waa kabeni kolley waxa dhisaayo waa muruqmaal, waa shirkado. Marka waxaan is leeyahay xukuumaddu indhihii caalamku ay qabanayeen waaye madaxtooyo oo dib in loo dhiso, loo qurxinaysiiyo oo ay u ekaato xafiisyo dawladeed iyo hanaan dawladeed waa mid muhiim adeer.
Waaya.
Martidii adduunka iyo maaragtay dawladaha caalamka aan xiriir kala leenahay calaaqaadka ayaa kusoo xirmaaya madaxtooyo, ama madaxweynuhu uu qaabila ama ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada qaarkood ay qaabilayaan. Runtii bilicdii indhaha waaye. Waa ugu hambalyaynayaa xukuumadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye uu ka yahay in bilicdii madaxtooyada uu dib u soo celiyo. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa, Ilaahay ka sokow.
Waaya, marka waxaa leedahay lama qaadan karo dooda sheegaysa in lacagtii madaxweynuhu ka helay dhulalka danta guud ayaa lagu dhisay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Adeer, madaxweynuhu waxaasan guriyey maayo, qaranka dhan uu maamulaa.
Waaya.
Waxaasan guriyey maayo, wax dhul iyo wax oo ka soo baxay madaxweynuhu ku saqajaami maa. Dhulka danta guud inuu dad siiyo oo mudnaan leh, lacagtaas ama laga gado ama uu siiyo, uu hibo u siiyo oo gobolka Banaadir uu u wareejiyo, taas wey midda muhiimadda adeer. Dhulna hadda dawladda wakiilka ah, cid walbana wakiilka ma ee gobolka Banaadir. Danta guudna waa qoran tahay, madaxweynahana meel ku aadi kara, asagaana bixin kara, asaana awood u laadeen.
Waa gartay. Madaxtooyada hadda barkada ayay leedahay oo lagu dabaasho, sidoo kale dhismooyinkeeda aad baa loo qurxiyey. In sidaas loo dhiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku mutaysan karaa oo dhiirigelin ah?
Horta madaxweynaha dalka waa geesi, beladii geesinimada adduunka in la siiyo ayaan rajaynayaa. Waa nin muwaadil ah, waa nin garasho badan, Waa nin dowladnimada wax ka yaqaano, waxna wadi kara. Runtiina hadda waa soo dhaweynaynaa madaxweynuhu nabadgelyada dalka iyo dalka uu ka dhigay asiga iyo xukuumaddiisa iyo maaragtay ciidamadii qaranka. Yani dhulku waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibtooday. Iska hay wax laguma hayo, kaarti iyo bareem ayaa lala yimaadaa. Caasimadda Muqdisho inta isgoysood ay ka tirsan tahay ama inta degmo ay ka tirsan tahay, adigaba hadda dadku waa og yihiin. International wax caalama waa oo qadkuu yaallaa. Ammaan ballaarnaa laga dhigay, ummaddii waa isdhex socotaa, nabadgelyo waasac waa, shida male, borobole ma laha, dhib ma jiro. Dadku waxay sugayaan qof iyo cod oo 25-ka bishaan lagu ballansan yahay. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay iyo ra'iis golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Mugaab generaalka, in maqaankii Muqdisho la fasaxo, golihii degaankana loo doorto, dadka ka soo jeedaan iskale taladoodana iyagay u taal, cid kale taladeeda male. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa wixii ka dhiman inuu dhammaystiro, inta cumrigiisa ka dhiman inuu dhammaystiro. Waayo odayaashii dhaqankan ka mid ahay maqaan gaara ayaa qeexaya in caasimadda Muqdisho kaligeed ay tahay. 800 oo odayaan ku jiray 1-dii bishii sideedaad 2012 ayaan ansixiyey. Marka ilaa waktigaa inay soo marto heerkaas sugi maynin. Ma ninkeediyaan weli helin, laakiin waxaa joogo Jenaraal Buubgaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, asigii ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guudba waa soo dhaweynaynaa, maadaama degmooyinkii ay diyaar yihiin shacabka inay cod ka bixiyaan, inay cod ka bixiyaan. Meesha waa kale xisbiyo. Xisbiga hadda madaxweynaha dalka GSP ayaa u haysta dadweynihii loo qabtay xagga oo ahay isa soo codayntii oo xagga qadka ah oo aftideena ay hadda tahay 25-ka lagu ballamay in qof walba uu wax doorto, asan la doorto ay muhiim tahay. Annaga markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muubgaab mar labaad uu soo noqday, inaan u codaynayna diyaara una golihii deegaankan uu codeeyo, anuu ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka. Jenaraal Muubgaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Anigaana u noqon doona Xasan Kacaana, Xasan Ilowle Cismaana. Ana gobolka Banaadir waxtarkiisa iyo taariikhdiisaan la socda adeer.
Waa ku fahmay. Arrimaha doorashooyinkana si gaar baan uga hadli doonaaye, doodo badanna way ka taagan yihiin, waana laisku hayaa oo heshiiskama jiro dhinacaas. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo su-aalah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la oran karaa madaxtooyada isagaa dhistay, meeli kagama socda, talada dalkana inuu wareejiyo diyaar uma aha, doorasho in dalkan uu ka hirgeliyana uma socdo, maadaama madaxtooyadii uu qurxistay, meeli kaga dhaqaaqi maayo madaxweynaha, ma la oran karaa?
Maya adeer, warkaas inaad qurxisaan jeclaanahay, weriye qaranaa tahay. Madaxweynuhu madaxtooyadu codow ku yimid, codna waa uga baxaa, laakiin hadda maba suurtageli mayso, dalkiyaa dagaal ku jiro, doorasho waxaa lagu jiraa qof iyo cod ah. Madaxweynuhu waxaa la dhihi lahaa 4 sano oo kale ayuu istaahilaa in loogu daro intii bajetka siyaasadeed ee qorshaha uu dhammaynayo kadib asoo nadiifi inuu ka dego. Doorasho qof iyo codna dalka asigaa ugu dhawaaqay.
4 sano.
Dhibaatkiisii dambeeyay ahayd 4 sano oo kale. Aniga oda dhaqmeedaan ah, 4 sano oo kalean siina.
4 sano.
Shacabkan wakiilka ah, odayaasha dhaqankan kamid ah feri.
Xasan Sheekh nin 4 sano loogu daro ma yahay, nabadoone?
Ha, in loogu daro.
Ma mudan yahay?
Ummaddaa u baahan, ummaddaa u baahan madaxweynaha dalka. Ummaddaa u baahan.
Laakiin shacab badan oo caraysan baa banaanka ka qaylinaya oo madaxweynihii ku dhegan.
Maya, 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 kuwaas kuwii guryaha laga dumiyey yaasii guryaha adimaa bixiy dhulka.
Nabadoon baa tahay, haddana hooyooyinka Soomaaliya ilintooda baa dafiraysaa, soo nasiib daro ma?
Maya adeer, dhulka ma adaa bixiyo horta?
Dhulku waa dhul dowladeed, dowladdu sooma ahayn in dadka ay
wixii danguuda gaar waay, wixii danguudan gaar waay, wixii dhul bixinana gobolka Banaadir ah iskale. Dadkan jaafaajiriqda miiran ee dhulka iskaga habsaday afaarahooda ka leexay, wax kale igala hadal adeer.
William Ruto, madaxweynaha Kenya, guryo buu dhisay, dad shacab oo dan yar buu dejiyey. Xasanna muxuu jidkaa u raaci waayey?
Madaxweynaha dalka Dadna waa dejiyey, dadna waa ka saariyey, dadna waa siiyey, xaquu u leeyahay. Marka annaga ma dibageli karno, shaatigiisana nooma gara, madaxweyne qaran waaye. Waxaan leenahay jir oo joog oo cumrigaaga Alla haraajiyo, cadowgaagana Allaha qab, dil xuna Ilaahay kuma tuso. Allahuma rudda kaydahu fii naxrihim wafirnii shara galabe sharay shaydaan laha kaa xijaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkii dalka horumarka uu gaarsiiyey ayaan ugu ducaynaa madaxweynaha.
Nabadoon Xasan Kacaan, Nabadoon Xasan Kacaan, dad badan baa ku haysta in xafiisyada dowladda xiriir aa la leedahay, wasaaradda maaliyaddana lacag ay kaaga qoran tahay.
Adeer, hadda ninkaa baqabiinahay kaa noqotay garashaanaya. Baac baac layskama yiraa oo layskama hadlo. Laakiin xaqiiqda naftaa laga hadlaa. Madaxweyne aniga hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka hortegay haddaa weligay miihi.
In Xasan sidaas aa u ammaanto
Maya, wallahi ma hortegin, maya, maya, maya. Muwaadinimada, nabadgelyada adiga aad ku haysto, anna aan ku haysto, ummaddana ay haysato ayaa loogu ducaynaa madaxweynaha. Madaxweyne qaran waade.
Waa gartay. Marka dowladda laakiin wax nacfiya kuma qabtid?
Dowladda saana nacfi ugu qabaa, nabadgelyaan ku qabaa, xurriyad saamaan ku qabaade.
Waa gar. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya? Maxaa la wadaagaysaa? Dad baa kugu dhegan oo kule madaxweynihii buu taageerayaa Xasanna, waa dadkii badankood waa kasoo horjeedaan. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Mucaarad joogta ah oo ama qaab jabhadeeda ama qaab diidma ah shaqaymaysa dalka iyo dadka.
Haloo turo.
Dowladnimada waa in la taageero oo la taageero madaxweyne Xasan Sheekh dal xureeye. Waxaan ognahay dhibkii uu soo maray iyo rafaadkuu dalkan ka saaray iyo waxqabadku u qabtay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan oo gobollada iyo degmooyinka ah. Intaasaan adeer aan hadalkay kusoo koobi lahay anuu Nabadoon Xasan Yirowle Cusmaan, Nabadoon Xasan Kacaan.
Intaadan ka bixin, dal xureeya dal xaraashaa lagu bedelo, maxaa ka leedahay?
Maya, maya, xaaraan, xaaraan, xaaraan. Meeluhu xoreeyey markhaatiyaa ka tahay oo diyaarad uga degay oo lugeeyo jiiftay. Adeer, xorriyaddu madaxweyne furan saaxli sheeg ama maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeen ama ra-iisul wasaare tegay halkaas sheeg oo furunta dagaal tegey oo saaxday, taariikhdaa qoraysa adeer. Noole noole ayaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Noolow, noolow madaxweynaha dalka.